Xarunta Bomas waxaa ka socda isku dubaridka iyo xaqiijinta codadka xilka madaxtinimada ee deegaanada kala duwan ee dalka, iyadoo la sugayo saraakiisha maareyneysay doorashada deegaan baarlamaaneedyada inay yimaadaan xarunta Bomas oo ay keenaan warqadaha loo yaqaano Form 34A oo ah foomka laga xisaabinayo codadkii soo baxay. Guddiga IEBC ayaa u gudbi doono Form 34B oo ah foomka natiijada deegaan baarlamaaneedyada ee guud ahaan 290 deegaan baarlamaaneed oo dalka oo dhan ah. Waxaa 291 ka dhigaya codbixiyaasha qurbo joogta ah. Gudaha xarunta waxaa ku sugan wakiilada musharaxiinta xilka madaxtinimada sida Raila Odinga iyo weliba William Ruto oo goobjoog u ah inay hubiyaan foomamka ka imaanaya deegaanada kala duwan ee dalka oo ay keenayaan saraakiisha guddiga IEBC ee deegaanadaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan wax natiijo ah oo ku saabsan xilka madaxweynenimo ee guddiga doorashadu shaaciyey.